Dad nagu nasaba, matalan qabaa'ilkan Hawiyaha oo kale, waxa Soomaali la duraayo inta ugu badan ayagaa dulmiga bilaabay oo dad ayaga ka mida iska leexiyeen waaye. Oo Hawiyaha kulligood waa Hawiye. Waxa ugu badan ee hadda la tuuray ee dadka waa ka xumahay dhibaato loo geystay, kulligood waa Hawiye. Taasna waa mas'alo gooni aan uga hadli doono. Dadkaas oo dhan waa Hawiye. Marka laba nin reer Banu Israa'iil isu abtirsatay. Xadiiska Mucaad oo saxiixa waxaa ku sugan, wuxuu yidhi laba ninaa isu abtirsatay, midna waa muslim, midna waa kaafir. Kii mushrig ahaa abtirsaday, markaasu wuxuu yihi: "Ana fulan ibnu fulan," xataa cadda tiscata aabaa, ana hebel ibnu hebel ibnu hebel. Markaasuu aabayaal wada gaale eh ku faanay. Wuxuu u faanaa ninkii muslimka ahay. Ninkii muslimka ahayna wuxuu dhahay: "Ana fulan ibnu fulan," xataa asagana wuxuu dhahay: "Ana hebel ina hebelaan ahay, wa ana bari'un mima wara'a dalik." Mushrikiinta oo aabayaasha igugu jirana beriyaaba ka ahay. Ha, anigu inta muslimka ahaa nasabkayga galaa, meeshaasaan ku egahay. Markaasuu labadii nin markay saas isugu faaneen, markaasuu yiri: "Intasib laa umma lak." Markuu u faanaya wuxuu dhaha: "Hooyo, hooyo laabayaho abtirso," saas ku yidhi ninka. Marka aniga wuxuu yidhi: "Labadaasaan aqaan." Nabi Muuse labadoodii u naadiyo oo wacay, dadkii isku jamciyey. Markaasaa la dhahay: "Kala xugmi." Markaasuu nabigu wuxuu dhahay: "Ama anta aladii intasaba ilaa tiscati aabaa'in fa anta," wuxuu yidhi, "ninkaagan sagaalka aabe oo gaalada ku abtirsado, adigana kii tobanayaa tahay, naartaadna la gelaysaa. Adigan labada aabbo muslimka ku ekaado, adigana," wuxuu yidhi, "jannada la gelaysaa labada aabbo mu'miniinta." Marka qofka ku faanayo oo litafaakhur aabihiis u sheego, warya anoo ina hebel hebela ma adiga fadhidaa, meelaha qaar, gobolada qaaraa laga sheegay, anoo reer hebela maryaa aad taagan markaasaad fadhidaa, meeshaas waa meesha la diidaa. Meeshaas waa anoo reer hebela, reer hebel ma guursado, ma geyo. Dad weliba nagu nasabaa hadda la duraya. Marka waxaan ku darayaa masalada ku saabsan dadka qaara waxay dhaheen in lagu mashquulo maaha, amba waxay u qaateen haddii la sheego inay faan tahay. Anu inaan aabahii sheegan faan maaha, inaan isbaraayo inaan ina hebel hebel ahay waa faan maaha, ma ku faani karo, sharcina faan ma qabo. Laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaain casaa an yakuna khayra minhun. Faan ma jiro. Waxa la diiday, shareecada ay diiday, hal qodob waay, qodobka ah in qabiilka lagu faano. Marka xadiis waxaa jira ay dhaheen dadka qaar.
Carab hadda kor ay dhaheen: "Yaa Rasuul, dadka yaa ugu nasab fiican?"
Ha.
Oo yaad ka wadin?
Wuxuu dhahay Yuusuf uu dhahay oo nabi dhale oo nabi kala dhale oo nabi kala dhale. Maya, saas ulama jeedno. Markaasuu uu tafsiir kala siiyey. Calaa ay xaal, nabiga xadiisaa jiro laga sheego oo daciif oo dadka qaar ay u daliishtaan inaan cilmu nasabka qiimo lahayn camal aa jiro. Xadiiskaasna waa daciif oo dhahaya: "Cilmu nasabi cilmun laa yanfac wajahlun laa yadur," ay cilmuhu cilmun laa yanfac wajahlun wajahluhu jahlun laa yadur. Arrintaasna xadiiskaas horta waa daciif, mana ansaxaayo. Manduuqiisa ma ansaxayo, sanadkiisana waaba daliil ma galo. Hadduu ansixi lahay, culimmadu waxay dhaheen, xadiiskaas hadduu ansixi lahay oo la dhihi lahay xataa cilmi anfac lahayn waaye, xadiiskana saxiix waaye haddii la dhihi lahay, waxaa lagu xambaari lahay qofka ku faanayo amba qofka ku xeel dheeraanayo cilmigaas bes ku mashquulo oo adduunya aakhire kale iska iloobo, nasabki keliya ku mashquulo oo aanan cilmi kale rabin, oon aakhire rabin, oon adduunya oo cibaadaadkiisi waajibaadkiisi uga tago aa lagu xambaaraya dheheen, sida ninkii yidhi.